Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka ka soo qulqulaya bugaanbugta beesha Yurub ayaa bitinaya inay ka dhex tolotay dalalkii jeer jaalka ahaan jiray ee Poland iyo Ukraine. Labada dal oo in dhawaalaba isku daabna ayaa lasoo tabinayaa inay hadda kale ufoodeen, islamarkaana ay dan isaga kala haariyeen. Adduulkan ood wadaagta ah ayaa la sheegayaa inay isku maandhaafeen ka gadaal markay xukuumadda Waarsow ka dhaarmartay qamandigii daanigu galay ee laga soo goyn jiray beeraha dalka Ukraine. Reer Booland ayaa ku doodaya inaanay haatan kadib daldalan doonin wixii dhankaas laga soo dawin jiray, maadaama oo ay ka baqa qabaan inuu soo dabagalo tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir, kaasoo hore dhacan ugu gooyey biyihii badda Madow ee laga dhoofin jiray badarkan iyo gasiinka laysu dacareeyey. Dhinaca kalena, dilindilqa Volodymyr oo isa soo miciray meel waadhi leh ayaa ku halaanhalay inay Booland noqotay mid si wax ula wada cadowgeeda Moscow amin ay gegi kaga dhaqaaqday. Wuxuu ku cataabay inuu noqday libaax dabin u galay dad ay coloobeen iyo dar aan u jardameeri haynin. Wuxuu intaa ku daray in aanu ka filaynin xukuumadda Warsaw waxa ay soo amaamuday, isagoo intaa ku daray inaanu haatan kadib noqon doonin nin lagu dago godkii hore looga qaniinay. Dowladda Poland ayaa ahayd mid ka mid ah dalalkii sida weyn wax u taaran jiray reeraha lagu dhugtama ee Ukraine, iyadoo daabushay doobadkii ka soo firxaday gamasyadii lagu asqeeyey dalkan Ukraine ee uu taagta u sheegtay tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir. Adduulkan ayaa la biniixinayaa inay ka goojiyeen colka sabarkooda u xamaashay ee Wagner oo kambalka u soo yuurursaday, islamarkaana isula gaabinayey nabar ay kala bogtaan ceelka Waarsow iyo inta haysa. Haddii aynu hanka gaarno dalka Suudaan, wararka nagaga soo hibitiqaya ceelka Khartuum ayaa sheegaya inay agahaasi gaadheen cirjiidhaha dagaalka ee dalka Ukraine, kuwaasoo dhinaca saaray ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan. Xogaha ayaa tibaaxaya inay balanbaalisahan hiil taarteen, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan gebagebaynta qolyaha laga fadhii waayey ee gaarayacuunta RSF. Dhalada wararka tagagsatay Aljaziira ayaa bitisay inay dalka Suudaan soo gaadheen ugu yaraan 20 cirmaaxood oo jaadka dagaalka, kuwaasoo ka garab dagaalami doona ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Qolyahan oo fiidmeerahoodu duqaymo ka geysteen furimaha la isku hor fadhiyo ayaa sheegay in lagu gaagoon tiray qaar ka mida ciidamadii fallaagada RSF. Dowladda Suudaan ayaa la sheegaya inay ka tab heshay dab laga soo daabulay dalka Ruushka, iyadoo taa darteedna u qayshatay xukuumadda Kiyef oo laftigeeda lagu katixun yahay. Haddii aynu dhuganno dhanka Soomaaliya, wararka dheeraadka ah ee ka soo jirfanaya sidaa iyo ceelka Xamar ayaa damuuninaya inay guud ahaanba koonfurta Soomaaliya ka xaymaran doonaan, isla jeerkaasna ay xamaamadooda ka urursanayaan colkii gafur culusta AMISOM ee aaminta dheer gawdiidi jiray agaha ceelka Xamar. Askartan bidoodka u badan oo waayahanba u faadhumaysanayay sidii ay uga fiidkici lahaayeen Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay bilaabeen daabulista iyo dowdabista dabkii iyo baaruuddii cuslayd ee ka taalay gudaha gobolka Banaadir. Sidoo kale, washaysiga AMISOM ayaa la biniixinaya inay soo dacal baneeyeen inteeda badan bogcodihii ay ku qaybsanaan jireen, iyagoo amankana isugu soo biyashubtay xerada ciidamada ee Xalane. Ciidamadan oo dhowr iyo tobankii gu'ee lasoo dhaafay gaar dable ka hayay meelo badan oo ku yaalla gobollada koonfureed ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay ka dhammaatay xilligii loo qoondeeyey inay ka sii ceel hayaan magaalada Muqdisho. Xogaha ayaa intaa ku biirinaya inuu Ururka Midowda Afrika tale ku soo gooyey in guud ahaanba lasoo afmeero wixii loo joogay koonfurta Soomaaliya, tiyo dalalkooda dib loogu waabiyey askartii dudxamaalka ahayd. Haddaba, dowladda Soomaaliya ayaa ku halaanhashay inaan la joogin amintii la deebin lahaa colkan ka hortaagnaa duulka dabka la koodhaadha iyo argagixisada ka alaaqaysata koonfurta Soomaaliya, iyadoo ka duraamatay sidii milay dheeraada loogu kordhin lahaa sii joogista ciidamadan. In la wadi jirayba qolyaha sheegta dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay oo soo yuubi jiray shilimadii lagu jali jiray ciidanka AMISOM ayaa la golo timi inaanay haynin taanooyin kale oo la siiyo ciidanka faraha badan ee lagu gunayn jiray gudaha Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in dhammaan askartana ay Soomaaliya ka hangagaari doonaan gunaanadka gugayna iyo 2024. Dowladda Soomaaliya ayaa laga soo sheegaya inay durtaba bowdyaha isla dhacayso, iyadoo ka walaacsan kana werwersan nabadgelyada goobihii loo xil saaray ciidamada AMISOM, gaar ahaan cabuudha madaxtooyada iyo dergada baarlamaanka oo haatan laga baqa qabo ama wadnaha farta lagaga hayo ciddii ilaalin lahayd, iyada oo gaadhna loogu diri doono duulaan kalsooni lagu qabin.
Haddii aynu jeedaalino sidan iyo ceelka Garoowe, ninka ku magacaaban wasiirka qorshaynta ee maamul goboleedka Puntland oo ka soo muuqday mareegaha wararka Dhuugaala ayaa isla soo taagay in duulka gaalaad ay ka dhaar mareen sidii Puntland loogu dabaka dhiibi lahaa dhowrtadii la taaran jiray bariga gobolka Sool. Wuxuu ku qayliyey in loo diiday waxoogay gasiin ah oo loo soo waday reeraha ku sugan bariga gobolka Sool. Wuxuu sheegay inay niibta u dhiibtay oo shacare edeg, islamarkaana ay ku xila furtay inaanay reer Sool u haynin baysteyn dhexdaa ka daloola, maadaama oo ay iskaga udulubeen qolyihii Somaliland ee ay waxla lahaayeen ama wax loogu daray. Wuxuu intaa ku daray in wixii loo yaboohay reer Laascaanood la geyn doono ceelasha Hargeysa iyo Muqdisho, iyadoo aan laga horka wareejin doonin ceelka Garoowe oo doonaysa in iyada loo mariyo gufadhka loo qoondeeyey maamulka Khaatumo. Wararka iyaguna ka imanaya deegaanka Qorlugud iyo weliba inta u dhaxaysa Buuhoodle ayaa sheegaya in nin halkaa marayay oo raacda ahaa ay qabteen duulka huwan la yidhi ee ka alaaqaysanaya gudaha Buuhoodle iyo balliga Shaxda. Waxaa la sheegayaa in ninkaasi gacanta lagu dhigay, isla jeerkaasna ay ka duubeen muuqaal. Wararka ayaa intaa ku daraya in la weydiiyey waxa uu u socday iyo weliba meesha uu foolka ku hayey. Ninkan oo la waraystay ayaa bitiyey inuu raadinayey ama yaahinayey hal baadiya oo ka soo luntay. Huwanta ayaa ka dalbatay ninkan raacdada ahaa in loo qaado sidan iyo ceelka Laascaanood, iyadoo lala hadalsiin doono beeshiisa, gaar ahaana Habar Jeclo, waxaana ay ku amreen inuu markaasi u soo jeediyo beeshiisa in lasoo furto. Arrini markii ay halkaa maraysay, ninkan ayaa ka duraantay duulka huwan la yidhi inay naftaba dhaafiyaan, taasoo soo duduucday in layska soo daayo isaga iyo hashiisiiba.
Waa lagu qaadaya, ma fahmaysaa? Raggaagii baad la hadlaysaa, ma fahmaysaa? Raggani naf iyo maalba waxay idinku lahaayeen waa lay hayaa baad odhanaysaa.
Haddaadan iba qaadin eene iminka waa adiga reebto.
Maxaan kaa reebaa?
Dee ammaanada tan aan siiyo. Haddaadan iga qaadin iminka waa adii reebto oo xaqdarra iskaga kay qisaasto oo waktiga uun xisaabulyoomka alla joogo alla ila xisaabtan siiya ka war.
Haddii aynu u kacno dalka Uganda, madaxweynaha aminta dheer soo hortaagnaa reeraha Kambaale ee Yoweri Museveni oo maanta qoraal ku soo gasageyray baraha ay dadku isdoocsadaan ayaa sheegay inuu cabuudhiisa ugu bariid kariyey danjiraha Somaliland uga ceelhayn doona dalka Uganda, ninka magaciisa layidhi Jaamac Muuse Jaamac. Wuxuu bitiyey inay Somaliland tahay jamhuuriyad gaarkeeda u tusmaysatay oo ay isugu toosan tahay, isla jeerkaasna u kabaylatay inay galagalaysato dalalka bariga qaaradda Afrika. Wuxuu dacal dhabay Yoweri Museveni in loo baahnaa isu soo muqaynta labadii jeedhood ee sula kala hadaafay, gaar ahaana waqooyiga Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya, xilli ay taasi u baahan tahay in laga maro howlahaad u dheer. Wuxuu xusay Yoweri Museveni inuu hadda u qorshaynayo sidii uu kabaha ugu ilan lahaa in waanwaan iyo odayo in wax lagaga dayo xurgufta siyaasadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu intaa raaciyey inay Soomaalidu tahay dar u baahan inay wax badan isla dhugtaan si ay ula loolamaan reeraha kale ee ku xeeran. Dowladda Uganda oo ka mid ahaan jirtay dalalkii aan jaalka dhowla ahaan jirin Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amanka u muuqataa inay ka soo degtay figtii ay saarnaan jirtay. Waxaa soo baxaya inay waayahan soo bateen darka Afrikaanka ah ee u heelan inay daawo la yeeshaan Somaliland, iyadoo hore loo ogaa inaan howlaha jaadkana looga soo joogin Kambaala iyo inta ku ogogole. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti daba nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 go, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa.
Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000, lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad, caasimadaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad, cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeyo kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.